Sangootinayo salaamada oo Mareexaanna aan la imanayn haddeeto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada warbixinteenna xilli tabinteenna aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi Dhuunyar ayaa waxay guulo horle ka soo hoysay ciidamadii iyo jabadihii Canfarta ee huwanta ee soo duulay, waxayna ka qabsadeen saldhigyo aad u fara badan, iyagoo sidoo kalena laga laayay tiro fara badan oo ciidamadooda. Haddaba waxaa guushaasi ay u sheegeen inay sii xoojinayaan, islamarkaasina ay ka hadhayn ilaa ay ka qabanayaan magaalooyinkii laga soo barakiciyey ee sida Cundhuufo, Cadayti iyo sidoo kale Garbaciisa ay dib ugu celinayaan kana saarayaan cadowga, iyadoo shacabku ay u dalbaadegayaan guushii shalay ay ka gaadheen weeraradii ay soo qaadeen. Ayaa shacabka ku dhaqan degmada Shiniile ay wadaan gurmad ballaadhan oo ay ugu gurmanayaan geesiyaasha naftood hurayaasha galbeedka gobolka City, waxaana ay diyaarinayaan caagado kala duwan oo si ay ciidamadu u qaataan, islamarkaasina ayaa wadaan barnaamij ay ku taakuleynayaan, taasoo cid kastana looga baahanya inay doorkeeda kasoo dhalaasho. Shacabka degmada Shiniile ayaa barnaamijkaasi, maadaama lagu jiro xilli kuleyla iyo jilaala, ay wadaan diyaarinta cagadaha biyaha lagu qaabto xilliyada kala duwan ee adag si ay uga saacido oo ay ugu qaataan biyahooga. Waana tallaabo wanaagsan oo kudayasho mudan, loona baahan yahay in cid kasta ay ka qayb qaadato howlahaasi gurmadka galbeedka gobolka City laga wadqabo. Waxaa sidoo kale lagu xoreeyey goobo fara badan oo ay xeryo ka samaysteen, islamarkaasina ay shacabka ku dhibaateynayeen, iyadoo saldhigyahaasi fara badan ay ka dhibaateynayeen shacabka xoolo dhaqatada shalay lagala wareegay. Ayaa waxaa sidoo kale laga laayay jenaraallo iyo sidoo kale ciidamo fara badan, iyadoo ay ku dhinteen dagaalkii lagu qaaday, halkaasina loogu geystay khasaare kala duwan. Kasakow waxaa sidoo kale ay ka geeriyoonayaan iyagoo laga laayay ambaaduulayaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo jab xooggan uu ku dhacay, taasna ay kasoo kabanayn. Waxayna sheegeen oo laga dareemayaa inay baroor diiq fara badan ay wadaan kadib markii shalay ay jaawareer iyo dhibaato ku dhacday. Waxaana la arkay iyadoo haweenkoogu ay sheegayaan inay imanayaan jiidda hore, islamarkaasina ay dagaalka ay isku soo sawirayeen saldhigyada ay ka soo duuli karaan, kaasi oo ay haweenkoogu sheegayaan inay dagaalka dirdarsiin maadaama jab xooggan loo geystay. Jabkii ku dhacay shalay ayaa abid ayna ka soo kabanayn, islamarkaasina firixii ku dhacay ayaa waxaa hadda la gaadhsiiyey oo ay ku dhow yihiin magaalooyinka laamiga ee u maro jidka isku xidhaa Jabuuti ilaa iyo Awaash. Waxaana shacabka xoolodhaqatadu ay wacad ku mar inay ka xorayn doonaan saldhigyo fara badan iyo dhulkii faraha badnaa ay kasoo barakiciyeen. Sidoo kale waxa ay dhiig shubis ballaaran u samaynayaan ciidamadooda si ay dhiigga ugu deeqaan oo ay ugu caawiyaan, taasi oo lolo ballaadhan oo abaabul oo dhiig shubis ay wadaan. Waxaana sidoo kale abaabulkaasi ay ka wadaan magaalooyinka kala duwan, taasoo ay rabaan in ay ku dhiirigeliyeen ciidankooda. Balse annaga ayaa loo baahanyay in annaguna hawshaasi qabanno. Ayaa waxaa maanta xarunta keydka ee dhiigga Bikina ay dhallinyarada degmadaasi ay wadeen dhiig shubis aad u fara badan, waxaana dhiig shubistaasi ay ka caawinaysa badbaadinta dhiiggaasi kala duwan u badbaadinaya ciidankeenna.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu Nagaadi noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.
Farxad iyo jacaylo lagu sangootinayo salaamada oo Mareexaanna aan la imanayn haddeeto.
Off علي.